Garyaqaan Yuusuf Ibraahim Diiriye oo ka mid ahaa garyaqaanada maxkamadda gobolka Togdheer oo muddo 65 sannadood ka shaqaynayay maxkamadda gobolka Togdheer, kaasoo ka mid ahaa garyaqaanadii ugu muddada dheeraa maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana marxuumka tacsi u diray mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa maxkamadda Burco, xildhibaano ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacbiweynaha gobolka Togdheer, geeridii ku timi marxuum Yuusuf Ibraahim Nuur Yuusuf Laangare oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ahaan jiray muddo badan, ahaa runtii raggii aqoonta iyo cilmiga sharciga reer Somaliland dhidibada u taagay muddo 60 sannadood ah, haddaanay ka badnayn muddo 60 sannadood ama 70 sannadood ah, ahaa khabiiradii waaweynaa ee sharci dejinta qarankan runtii u xil saarnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Nin aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Sidaa darteed waxaan ka tacseynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan kaloon ka tacseynayaa qoyskii ballaadhnaa ee uu ka baxay. Waxaan kaloon ka tacseynayaa bahda garsoorka oo dhan oo maanta halkan iskugu timid, oo aad iyagu si gaara u murugaysan, oo ahaa qoyskiisa koowaad ahaa, ayaan iyagana si gaara uga tacseynayaa.
Yuusuf Ibraahim Nuur wuxuu ka mid ahaa bahda garsoorka gobolka Togdheer. Waxaanu ka soo shaqeeyey garsoorka muddo aad u dheer oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan, gobolkana in badan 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 Togdheer ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u afgaaban, wuxuu ahaa shakhsiyad aqoon diimeed leh, wuxuu ahaa nin aan mujtamacu ka cabanin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Yuusuf Ilaahay qabriga u nuuro.
Yuusuf wuxuu ahaa nin aad iyo aad dhaxalgalu ah, akhlaaq badan, dabeecad wanaagsan, cidna aanay istiidayn, isla marhaantana aaminsan sharciga iyo shareecada. Nin buu ahaa aan loola tegi karayn qabiil, nin buu ahaa aan loola tegi karayn muluq muluq kale iyo laawush iyo baabaha. Nin buu ahaa haddii laba roon yahay Ilaahay dhaqan wanaagsan iyo markii hore dee wuxuu raggii ku soo laylyamay garsoorka.
Haddaan ku yar noqdo taariikhda Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, waxaan taariikhdiisa ku hayaa inuu dhowr iyo kontonkii ka baxay iskuulka Shiikh ayuu dhowr iyo kontonkii ka baxay, ilaa 60kiina wuxuu ka baxay Lafoole. Haddana dhowr iyo toddobaatankii ayuu wuxuu noqday oo uu shaqada ka bilaabay howlaha guud ayuu shaqada ka bilaabay. Intii ka dambeysay haddana wuxuu noqday garsoorka ilaa yoomanaa haada. Garsoorkiibuu sidii uga tirsanaa oo uu ahaa, sidii raggii horeba sheegay, wuxuu ahaa marjaca loo noqdo marka la doono xagga sharciyadda, marjaca loo noqdaa buu ahaa. Nin culus oo Somaliland ka baxay weeye. Maanta innaga ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay isagaa qaadira. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay ducadaa inaga aqbalo.
Allahu naxariistay. Waxaan maanta aaskiisii joognaa ama qubuurihii Yuusuf Ibraahim Nuur oo runtii laga sheekeeyey taariikhda uu lahaa uu qaranka ku lahaa. Marka ugu horreysa waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraya guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo eeladii uu ka baxay marxuumku. Runtii waxaa tusaale inoogu filan sida looga warramaya marxuumku taariikhda uu qaranka ku lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxaanu annagu way joogi jirnay xilligii ay xumayd ee dowladdii faqashtu ka dagaalami jirtay meesha. Wuuna waanin jiray oo hoolan jiray, halkan ha dhaafina, iska jooga, waxaad arki doontaan berrito kuwaas soo yaacayo orod idinku dhaafa arki doontaan, iska jooguu noolan jiray. Wallaahi saasuu noolan jiray. Yacnaa nin garasho dheer leh, saadaal leh, wax saadaalin jiray, ummadda isku ururin jiray, aan wax qabyaalada lahayn, cadaaladda aad iyo aad ugu ficlaa. Dee ninkaa ilaa hadda fadhiya ee aan ka tegin meeshii ee loo aaminay buu ahaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.